إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أخرج الإمام أحمد في مسنده، والنسائي في سننه، والحاكم في المستدرك، والبيهقي في شعب الإيمان من حديث عائشة رضي الله تعالى عنهما قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث أحلف عليهن، ثلاث أحلف عليهن، ما جعل الله من له سهم في الإسلام كمن لا سهم له، وأسهم الإسلام ثلاثة: الصلاة والصوم والزكاة. ولا يتولى الله تبارك وتعالى عبدا في الدنيا فيوليه غيره يوم القيامة. ولا يحب رجل قوما إلا جعله الله معهم. قال صلى الله عليه وسلم: والرابعة لو حلفت عليها رجوت ألا آثم، لا يستر الله عبدا في الدنيا إلا ستره يوم القيامة. خصال ثلاث حلف عليها رسولنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ثلاثة أمور مؤكدة متيقنة لا شك فيها ولا ريب. الخصلة الأولى من هذه الخصال: لا يجعل الله تبارك وتعالى من له سهم في الإسلام كمن لا سهم له، لأن الله تبارك وتعالى بعدله بقسطه يحرم عليه تبارك وتعالى وحرم على نفسه الظلم، فلا يسوي الكافر مع المسلم ولا الفاجر مع المطيع. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. من له سهم في الإسلام لا يجعل الله تبارك وتعالى، مستحيل أن يجعله كمن لا سهم له. وأسهم الإسلام الصلاة والصوم والزكاة، يعني الأركان الثلاثة بعد التوحيد.
Man aqaama alsalaa wa addaa fariidata alsiyaam wa addaa zakaata maalihi wa actaaha mustaxiqiiha fadaka aladii lahu sahmun fi lislaam. Ama man dayaca hadihi alfaraa'id falaa sahma lahu fi lislaam, laa xada lahu fi lislaam. Walihada habata can alnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi gayri ma xadiid annahu qaal: man taraka asalaa faqad kafar, laa sahma walaa xada liman taraka asalaata fi lislaam. Waalxaqa fi hada alxadiidi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi asalaata alsawma walzaka. Ama man ataa waaqaama hadihi alfaraa'id waaddaaha xaqa adaa'iha wa actaaha xaqaha fadaka aladii lahu sahmun fi lislaam. Alkhasla athaaniya التي xalafa calayha almustafa sala allahu calayhi wasalam fi hada alxadiid hiya laa yatawala allahu cabdan fi addunya fayuwalliyahu gayrahu yowma alqiyaama. Man naala wilaayat allahi fi addunya xaqan naa'ilun wilaayat allahi tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama. Wa wilaayat allah maxabatuhu, nasruhu, ta'yiiduhu. Man naala hadihi alwilaaya alkhaasa fi addunya, allahu tabaaraka wa tacaala yatawallaa amrahu yowma alqiyaama. Laa yumkin an yakuuna waliya axadin fi addunya fayuwalliyahu gayrahu yowma alqiyaama, amrun laa yumkin. Amraani mutaraabitaani mutalaazimaan. Ida kaana allahu waliyaka fi addunya fahuwa waliyuka yowma alqiyaama. Ama an yakuuna waliyaka fi addunya fayuwalliika gayrahu fi alaakhira, hada amrun laa yumkin. Wawilaayat allahi tabaaraka wa tacaala tunaalu biliimaani walcamali alsaalix. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur biliimaan. Inama waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wahum raakicuun. Ahlu liimaani waltawxiidi walcamali alsaalix waliyuhum allah. Ama alkufaar walmunaafiquun walfujaar fawaliyuhum fi addunya alshaytaanu waltaaguut, wa huwa waliyuhum yowma alqiyaama. Waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Nacam axibatii fi llah, laa yatawala allahu cabdan fi addunya fayuwalliyahu gayrahu yowma alqiyaama, laa yumkin. Wannaasu yatafaawatuuna fi wilaayati illahi fi addunya. Minhum man naala min hadihi alwilaayata ashay alyasiir, wa minhum man naala min hadihi alwilaayata ashay, wa minhum man naala alwilaayata الشيء الأعظم والأكبر على حسب الإيمان والعمل الصالح. الخصلة الثالثة من هذه الخصال التي حلف عليها المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم هي لا يحب رجل قوما إلا جعله الله معهم. نعم، يوم القيامة تكون مع من؟ هل تكون مع أهل النفاق، مع أهل الإلحاد، مع الكفرة، مع الفجرة، أم تكون مع أولياء الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين؟ تكون مع من؟ هذا يتوقف على من تكون محبتك في الدنيا. تحب من؟ تكون مع من؟ تؤيد من؟
Tunaasiru man? Laa yuxibu rajulun qawman ila jacalahu allahu macahum, yuxshar macahum, wayadkhulu annaara macahum ida kanuu min ahli annaar, wayadkhulu aljannata macahum ida kanuu min ahli altuqa walcibaada walcamal alsaalix. Walihada jaءa acraabiyun ila alnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam waqaala: ya rasuula allahi, mata asaaca? Qaala sal alla alay wasalam: ma acdadta laha? Qaal: ma acdadtu laha min kaiiri siyaamin wala salaa, walakinii uxibu allaha warasuulah. Qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam: anta maca man axbabta. Nacam, almar'u maca man axab. Wasa'alahu rajulu aakhara faqaala: ya rasuula allah, alrajul aw ilmar'u yuxibu alqawm walama yalxaq bihim, yani yuxibu annaas, laakin laa yastatiic an ya'tiya bimithli acmaalihim, laa yalxaquhum fi alacmaal, laakin yuxibuhum. Qaala sal alla alay wasalam: almar'u maca man axab. Nacam, man axaba alkufaar yakunu macahum, man axaba almunaafiqiin yakunu macahum, man axaba alfujaar yakunu macahum, man axaba ahla altawxiidi walsalaax yakunu macahum, man axaba ahla aldacwa wa ahla alcilmi wa ahla alkhayr yakunu macahum, yuxsharu macahum wayadkhulu aljannata macahum biidn illahi tabaaraka wa tacala. Tilka sunnat allah wa amrun fi gaayati alwuduux bidilaalati alkitaabi walsunna annabawiya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laa yuxibu rajulun qowman ila jacalahu allahu macahum. Faxadid mowqifak min annaas. Tuxibu man? Min qaraarati nafsik. Nacam, wabihada yataxadad wayatacayan mowqifuk maca man tuxshar wa takunu macahu yowma alqiyaama. Adaafa khasla araabica salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa qaal: waalraabica low xalaftu calayha rajawtu anlaa aatham. Ma hiya? Laa yasturu allahu cabdan fi ddunya ila satarahu yowma alqiyaama. Kam naxnu fi alayaam wallayaali walsaacaat wallaxadaat, kam naqtarif min aldunuub, kam nartakib min aljaraa'im, kam nukhaalifu amra allah, kam nantahik xurmat almuxaramaat. Nacam, wamaca dalika allahu tabaaraka wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi yasturuk. Walowlaa sitru llahi tabaaraka wa tacaala calayna laftadaxa aljamiic, laftadaxa aljamiicu fi ddunya walaftadaxa fi alaakhira. Laakiin bimani illahi wa karamihi wa ixsaanihi wa raxmatihi cala cibaadih satarahum bisitrihi tabaaraka wa tacala fi ddunya. Waman satarahu allahu fi ddunya yasturuhu yowma alqiyaamati biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadihi alkhasla alraabica alati qaala fiiha almustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam: low xalaftu calayha rajawtu anlaa aatham. As'al allaha tabaaraka wa tacala an yulhimana rushdana waan yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.